Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo Soomaaliya wixii xalay ka dambeeyey waxay xur u noqotay masiirkeedii iyo, hadduu Ilaahay ku rooyin, doorashadeedii, arrimaheedii gudaha si toos ah ayay u xorowday, oo xaqiiqdii waxaa loo malaynayay in laga gaban doono ama hoos la fiirin doono isqaadqaadkii iyo isatuskii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, beesha caalamku. Beesha caalamku runtii xalay wasiirka arrimaha dibadda fariintii uu diray, kolba jawaabihii ugu cuslaa waxay imaan doonaan maalinta Isniinta. Sidaad og tihiin, dalka waddamada caalamku Sabti iyo Axad waa fasax. Warqaddu xalay bay soo baxday, xafiisyadii loogu talagalayna way gaartay. Wax badan bay nagu dulmeeraysatay beesha caalamku, ayadoo runtii kaashanayso jawaasiista Soomaaliyeed ee qalbiga ka madoobaaday, caqliga ka madoobaaday, nasabiyadda ka madoobaaday, Soomaalinimada ka madoobaatay, ayaa runtii wax badan yacni waana lagu dulmeeraystay. La isku dayay in dowladda Soomaaliyeed la marin habaabiyo, dariiqa saxda ah in laga leexiyo. Laakiin Ilaahay mahaddiisii, dowladdu way ducaysan tahay, ilaan shacabkii Soomaaliyeed baa duco la taagan, imaamyadii baa duco la taagan, hooyooyinkii baa duco la taagan, carruurtii baa duco la taagan. Maxaa yeeley waa halka dowlad ay arkeen inay dowlad dhab ah ay tahay, halka dowlad oo ka damqato noloshoodii iyo mustaqbalkoodii, aayatiinkoodii, halka dowlad oo xaqiiqdii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, transparency, accountability cad ula timid. Ka hor dalku tuugo ayuu gacanta ugu jiray, boob iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, tuugo oo Ilaahay aanan aqoonin, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay aakhiradooda hilmaamay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkaba, yacni Soomaaliya oo dhanba waxay ahayd madaxweynenimadu waagi hore waxaa loo raadin jiray madaxweynenimadu, yacni imisaa guri, guri la-aan guri in lagu dhisto ayaa la raadin jiray, macnaha in hanti la kasbado, hanti in la boobo, xoole in la dhaco, hadduu Ilaahay ku roon yahay qaranka in, hadduu Ilaahay ku roon, la boobsiiyo unbaa la rabay. Walaalkay ayaa isoo wacay oo joogo magaalada Muqdisho, oo runtii xogogaal ah, oo aan shacabka keliya oo dowladda garab taagan uu yahay. Salaamu calaykum, walaale.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah dee, maasha Allah, soo dhawow. Maanta farxaddiina ka waran haddaad tihiin dadkii caasimadda dhallinyaradii joogtay, haddaad tihiin shacabkii Soomaaliyeed xalaasha ahaa, warqaddii beesha caalamka la siiyey xalay digniinta ahayd, sidee looga dareemay geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho?
Aad iyo aad iyo aad ayaa loogu diirsaday. Waa arrin la sugaayey, laga soo daahay, loo baahnaa muddo 3 sane ah ee aan sugaynay barnaamijkaas.
Waa gartay, waa gartay.
Ilaahay mahadiisu haddii xalay lala soo degdegay. Waxa dhibka nagu haayay oo Soomaaliya ay ka toosi weyso waa beesha caalamka iyo afarta container oo lagu jiro horta.
Waa sax.
Hadda adiga waddanaad joogtaa, sharciyaad leedahay, adiga inta baxdid masiirka waddanka aad joogto ma ka samayn kartaa doorashada anaa qaban qaabinaya ama hebelaan keena ama sidaana wax loo samaynaya, ma dhihi kartaa? Awooddaas ma leedahay?
Kuma dhaco, xataa haddaan safiir ahay maba ku dhacaba, maba layga yaqaanaba.
Marka shaksi urugiyada jooga Soomaaliya uu ka fiican yahay in la hoos galo oo war laga sugo habeenka xali oo tegey hal maalin ayadoo la dhammaadaa muhiimadda inta beel caalam ay noo talin leed, waxaasna wax dhacaya maaha.
Ka waran xaaladda Dani iyo waxaa haddeertaan warbixin iga soo gaartay codsii fara badan inay u dirsadeen meelo aanan shaqaba ku lahayn, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiil ahaan iyo Sanatare iyo hanala fasaxa iyo waa soo danaysanaynaa iyo waa soo laabanaynaa oo laga diiday, oo meel ay ka dhoofaan in la waayey, oo ciidamadii Haramcad ay diideen inay dhoofaan niminka iyaga ah.
Horta meelay aadi karaan ma lahan, meelay u socon karaana ma lahan, waa xurna ma ahan. Marka waxa waaye waa dad la haysto waaye, dadkooda iska saaray containerkaas kuleelkay ku jiraan, wixii eeyaa soo reebaana meelaha lagu siiyaa iyo qansiirkay cunayaan. Marka dadka ay matalaan nasiib darro ku dhacday. Marka annaga shacabka Soomaalida xal ilaa hadda dabaaldegaa socdo, waan ismarxabaynayaa dal iyo dibid. Soomaaliyana Soomaaliya iskale, dhulkan Soomaaliya leh, magacii waa Soomaali, waa dhaxalka awowaheen boqolaad. Marka cid looga hibaysanayo ma lahan. Haddii shalay madax laysaga taagnaan jiray, maanta waxaa yimid nin aanan yeelin waxaas in madax laysaga taagnaado.
Allahu akbar, walilahi alxamdu, aad iyo aad.
Midda labaad, maamuladii na soo maray madaxtinimada, Ilaahay amarkiis sida ay ku yimaadeen aa ognahay, iyo maanta ninkii jooga oo sharci yaqaanka ee labay kala yihiin. Siyaasaddana waxay u baahan tahay jaamacad in lagu soo baxo.
Absolutely.
Oo qori lagu yimaado ama in adeerow ma socoto. Meeshaan PhD holder nin haysto oo 80 meeri jaamacad ka baxaya madaxweyne ka ah, asaana ka ahaan doono. Administration iyo sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo everything asaan ugu dambaynaynaa. Waxaa meelaha qaaqaaqaaq ka dhahayana warkooda kuma jirno. Waxaan rabay marka si qaase in aniga ay adiga aan u wada hadalno oo ay isoo waad, maadaama hadda barnaamij aan ku jirtid oo qaranka aa u shaqaynaysid oo private aadan ahayn oo public aad tahay. Hadda markii shaqadaada aad soo dhamayso si qaas.
Diyaar, diyaar mudane walaalkay. Haye abuu walaal macan, haye, insha Allah walaalkay, haye, okay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa dareenka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho markii ay arkeen awoodda ay leedahay sharciga dowladnimo ee Soomaaliyeed, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay in laga soo gudbay waktigii ummadda Soomaaliyeed la maamuli jiray, loo talin jiray. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilan wuxuuba nagu noqdayba waa gabraha caddaanka ah buu nagu noqday. James Swan waa gabrihii caddaanka noqday ayuuba naga noqdayba. Yah, waa Tigreyga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa lasoo casriyeeyey, waa Tigrey lasoo casriyeeyey buu nagu noqday. Waa loo digay, si kasta loola hadlay, waa loo digay, warqad private loo diray, waa lala hadlay si kasto, wasiiradii meel walbo, cid allaale ciddii qusayso gobolka Banaadir waa lala hadlay, wixii oo dhan waa maqli waaye. Laakiin maanta xaaladdu waxay taagan tahay in afkiisii juuqda gabay, hadal dambena aysan ka soo yeeraynin. He will go out from Somalia, insha Allah. Wiiga soo socda wuu baxaya James Swan. Joogis malaha James Swan. Dhinacan Yurub xaggeedii Geneva dhagahan ku dhuftay. Ka Gurmud Qaran ahaan dacwad caalami baan ka gudbiyey, joogis uma taalo Soomaaliya. Dacwaddii ayada ahayd iyo warqaddii degniinta ahayd iyo tan hadda asaga laga diyaariyeyna oo hadda hadduu Ilaahay kuu roon yahay on process ah, maalinta Isniinta hadduu Ilaahay kuu roon yahay New York way gaaraysaa, wuuna baxaya. Wabilahi tawfiiq. Way ma yacni Soomaaliya gudaheed inuu joogo go'aankeeni ma aha. Cid walbo Soomaaliya inay shaqo ka qabatay u baahan tahay, waa inay akhlaaq ku joogtaa, waa in wax ayada aysan lahayn, shu-uun aan ayada lahayn inuusan gacmaha lasoo gelin baa loo baahanya. Haddaan Gurmud Qaran aan nahay, dowladda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdeennii waa ilaashanaa, waa inaan ilaashan, waa ilaashanaynaa dowladdeennii, dowladdeeni waa ilaashanaynaa, waan garab istaagaynaa, dhan walba waan garab istaagaynaa. Hadduu Ilaahay cadow kasta soo hawaysto oo ciyaal suuq oo ciyaal derbi ahaa oo aalkuluusta ah waddankiisii maafi ka ahaa, lagama yaabo inuu surwaal iyo shaar intuu gashto dowladda Soomaaliya inuu handado. Ma garat ya ka yeeli mayno. Beesha caalamka afkeedii baa juuqda gabay, hadal dambe ma jiro. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiil Qaran, waa ku salaanay 114 Qur-aan Kariimka.
Waa kaa qaadnay. Gobolkee joog, ma Garow amase Boosaaso?
Ciz iyo caafimaad ku noolow. Boosaaso waxaa ku doonaya waxgarad badan. Bacda saacaan ku soo wacaynaa. Waxgarad iyo guurti iyo waxgaradkii Boosaasaa ku doonaya. War an war kadib baanu hudheel Jaabri isugu tegaynaa oo ku ballansannahay. Markaasaan ku soo wacaynaa. Waxaa lagu siinayaa macluumaad xaqiiqa ah iyo dalka waxa ka jira. Hiil Qaran waa lagu hambalyeynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, ciz iyo caafimaad ku noolo. Wadaniyadaada iyo soomaalinimadaada iyo qarannimadaada iyo cizi iyo caafimaad Allaha ku siiya. Ilaahay ku abaalgudo. Wax kaloo koreynaa ma jiro.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin isimada Boosaaso. Waad isoo wici kartaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Meeshaad tagtaan meel wanaagsan Allah ka dhigo. Wax allaale wixii xogaad noo dhiibtaanna cabsi la'aan baan u gudbinayn hadduu Ilaahay idmo, ma garant?
Jazaaka Allahu khayran. Bacda hal saac baan ku ballansannahay hudheelkaasoo isugu imaanaa. Markaasaan kusoo wacaynaa Hiil Qaran.
Allah gurmud qaran dheh. Waa mahadsantihiin, waa gurmud qarane.
Gurmad qaran, gurmad qaran, gurmad qaran.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa Boosaaso, waa waxgaradkii, waa salaadiintii, waa ismidii reer Boosaaso waay waxaa soo wactamayo. Runtii waxaa waaye galabta fariin murugo badan ayaa isoo gaartay oo runtii. Assalaamu calaykum. Waa Gurmud Qaran, walaale, soo dhowow. Ma fiican tahay?
Waa fiicnahay walaale, 100% waaye. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhahda Garawe.
Waxaad igala soo hadlaysaa Garowe, waa gartay. Soo dhowow, xaalkiina ka warrama.
Wallahi waa fiicanahay walaale, lifekii miyaa ku jidhaa saxa?
Niyow, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ma garatay? Ma la socota inaan live ku jiro? Bes, okay. Marka si qarsoodi aan kuu soo qabto, maadaama meel cadow ku badan aad joogtid.
Joogno oo tiro badan oo mujaahidiin ah oo Maxamuud Saleebaan weliba ah.
Allah.
Waxaan doonaynaa darrada ay wadaan Madoobe iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe, hawsha ay wadaaniin inay tahay mid qaab daran, ummadda Soomaaliyeedna jabkeeda iyo halaageeda uu yahay.
Arrintaas ayadaa wax Maxamuud Saleebaan raalli ka ah ma ahan. Waa iska beryeelaysaan soo maasa caawa?
Raalli kama aha. Maxamuud Saleebaan waa dad Soomaalinimada jecel. Maalin walba halkan dad baa isku feera oo isku dila. Waxay isku dilayaanna waxa weeye dhowrka qof oo khaldan baa waxa weeye gacan lagaga shaqeeyaa intay hadal dhaaftay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Inaad iska beriyeeshaan waa muhiim waaye, si fiican.
Fiican baan wataa, laakiin waxa weeye Maxamuud Saleebaan ma ahan Deni iyo ninka la yidhaha Faroole ma ahan. Waa tiro badan yihiin, culum bay leeyihiin, caamay leeyihiin, wadaniyiin bay leeyihiin u dagaalamaya midnimada Soomaaliyeed.
Allahu akbar, xaqiiq waaye midaas ayadaa, waa sax waay walaale, aad iyo aad, aad iyo aad. Nimanka xildhibaanada ah ee Puntland u dhaartay oo gobolladaas ka soo jeedo ilaa haddeertan ku fiirsanaya shacabka Soomaaliyeed oo dhammaanaya, gaajada laynayso oo abaarta iyo koroonaha meel walba kaga yimid oo boobka deegaanadooda ka socdo, maxaa ku dhacay oo ay u hadli laayihiin nimanka xildhibaanada ah ee Puntland?
Kuu sheegaya anaa kuu sheegaya, anaa waxba qarinay.
Sheeg walaale, soo dhowow.
Xusan yihiin nimankaas oo ay shacabkooda u badbaadin laayihiin. Laba nooc bay iskugu jireen baarlamaanka Puntland, waa 60 iyo 60.
Waa gartay.
60 iyo lixdankii, 60 60 baarlamaan Puntland oo ka dambeeyey Dhoobo Daarood ma jiro.
Waa gartay.
Wixii nimankii la cayriyo sideedda dhowr iyo tobanka ahaa iyo Dhoobo Daarood wixii marka hore la raaciyey, wax baqaya oo aan juu oran karin oo lafaha ay leeyihiin la baqay iyo wax marka horeba caada qaata ahaa bay iskugu jiraan.
Waa gartay.
Wax baarlamaan la yidhaahdo oo marakan cid u Puntland matalaya oo jooga oo u hadli kara qof shacabkay matalayeen ma jiro oo baarlamaan haba ku xisaabtayn baan ku wiritaan.
Khayr Allah ku siiyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay gadoomiye, maasha Allah. Waana ku soo qabanaya markaan dhamaysto liveka.
Soo qaba, waxyaaba badan baan rabnaa inaan ka sheekaysano, sida kaleeto caadigaana noo soo wac.
Haye walaale, haye, maasha Allah. Waa Garow iyo Boosaaso oo automatically soo galay Gurmud Qaran, sababtoo waxay meesha ku og yihiin hiilada hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacab weynaha Puntland. Way Gurmud Qaran waa naga go'on tahay inaan shacabkan ka hor leexino jid iyo jahadiidka ee noocaasa oo maantayto aan ka soo shaqaynay. Sawirkaasaan ka soo qabanay maantayto, waad aragtaan baan umalaynaya sawirkan aad u jeedaan.
Jid iyo jahdiid baan ka keennay. Sawirka waa nooca jid iyo jahdiid. Markaad maqasho labada nin waa noocan waay qaabkan. Hadduu Ilaahay kun labadan lax oo meesha midna madow midna cad oo madax gashtay, waad aragtaa sooma? Intay madax gashteen waa digsi baa madax u galay. Waa labadan lax waay, waa jid iyo jahdiid, waa noocan oo kale. Waa ka say u socdeen, halkaasay galeen. Maanta madaxooda meeshuu ku jira laabasho ma lahan, bannaan aadis ma lahan, shaqoo la qabsada ma lahan. Baryootan gogolsha la fadiyo, diyaar baan nahay, waa saxiixaynaa, shuruud la'aan waay. Dowladdii shirki way xirtay. Ya yacni codsi iska soo dabadhacayo iyo cabaadka yeeraayo markaad maqashid, qof ilmo dhalay ma dhagaysan karo waxaa ka soo yeeraayo. Waxaa ka soo yeeraayo markaad maqasho Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe, waxaa ka soo yeerayo xaqiiqdii qof ilmo dhalay ma dhagaysan karo. Xaqiiqdii ilaa maa hadda laga joogo habeen iyo maalin oohin bay ku jiraan. Meelay aadaan ma ahan, dariiqyadii laga soo xiray, flight ma jiro, diyaarad ma raaci karaan, nolol kuma noolo. Per night $16,000 baa laga rabaa. Subaxdii hadday bixin waayaan, waa laga jarayaa wixii la siin jiray cunto iyo biyo oo containerka dhexdiisa ay ku cuni jireen, waa laga goyn. $16,000 ayaa laga rabaa mid walbo per night. $32,000 ayaa looga baahan yahay. Niman maafiya ah oo furtay containeradaas oo Yurubtan ka tagay ayaa ka aruursada lacagta oo dhalinyaro yar yar oo Yurubiyaan u dhalatay. Way cadaaban yihiin. Intii hotel Ilaahay dhigay oo Dakaala Hotel, oo hadduu Ilaahay kuura Jaxiimu Hotel, baaisha la dhihi jiray, ii sheeg adiga, Dorbin Hotel, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay SYL Hotel, hoteeladii caalamiga ah, Wardheere Hotel, hadduu Ilaahay ku roon Colow Tower, intii hoteeloo Ilaahay dhigay caanaha freshka, cuntada freshka ah laga cuno ayaa maanta waxay ku nool yihiin chicken oo hadduu Ilaahay ku roon yahay 3 bilood fridge ku jiray oo markii horena bacrimis ahaa ayaa cunto looga dhigay, qadii quraacasho ayaa loogu dhigay. Daniga meesha wuu u begayoo wuxuu ka helay wax uu isticmaali jiray buu meesha ka helay oo lacag la'aan ah oo aadna qaali uga Africa ama Soomaaliya. Baashan dhalada khamrada ah waa qaali Soomaaliya, saad ogtihiin, waa qaali. Habeen habeen buu ku dhufin jiray. Bahashii ayada ahayd ba haddeertan wuxuu ku helay meeshii ayadeedoo kartooma iyadoo ah oo lacagteeda jaban, wax raqiis ah. Maanta Xalana waxaa laga helaa khamri baa, khamri ayaa laga helaa oo raqiis ah. Wax kaloo laga helaa yaraatee ma jiraan. Ya share garay barnaamijku. Beeshii caalamka loo hanqaltaagi jiray oo ay ka soo dhaadhiciyeen gogosh in lagu soo laabto, tii xalay ku dhacday waa la ogaa, tii xalay ku dhacday waa la ogaa. Yacni xasaradihii iyo canaasiirtii iyo dabadhilifnimadii iyo wixii iyo qurunkii iyo baktigii rajabeel baa ka dambaysa. Laba maanta isa salaanta waa la waayay. James Swan saaka ilaa maanta laga joogo qolkii containerka uu galay buu ku jiraa, banaan uma soo bixin. Warqad qoris, saxiixid, dirid, meel walbo qayledhaan, yani ma garan ya James ma soo baxo. Meel yaroo kafee lagu abi jiray, hotel xun oo meesha ku yaala, Airport Hotel yidhahdo, ayuu imaan jiray isagoo dabagaab wato. Lawaa Yamamoto aamusyay, hadal ma jiro, ma garat, hadal ma jiro. Doqontii daanka weyneed oo Siciid Cabdulaahi Daniel ahayd meeshii bay fadhidaa, jidijahadiid, ma garat. Xalay TV caalami uu fadhiistay, su'aalaa la weydiiyey. Su'aalihii xalay aan idin soo koobo. TV-ga kolbe dad badan waa dhegaysteene qaabka u hadlay weriyaha iyo isaga wixii dhexmaray baa rabaa inaan idin soo koobo. Share garey barnaamijka inta online-ka ah. Ilan doqon hadal doqon, ilan doqon waa doqon, doqontu waa doqon ya. Waa niiko, niiko aqli iyo cilmi iyo dadnimo iyo haba yaraatee ma jirto. Xalay TV-ga asaga waraystay Siciid Cabdullaahi Daniel Dalsan, madaxweyne, sidee rabtaa in doorashada loo qabtaa layidhi, waa la weydiiyey.
Markaas wuxuu yidhi Dani, weriye, waxa aad waraysanayso waa mas-uul madaxweyne ah ee ma ahan maxalli siyaasi ah oo siyaasadda ka faallooda. Bal u fiirso, doorashada sidee rabtaa in loo qabtaa la weydiiyey. Bal meeshuu la aaday fiiri, allaan kugu dhaarsha yah, meeshuu la aaday bal fiiri. Maxalli siyaasi ma ahan oo siyaasadda ataxliil sharciya wax ka bartay ma ahi buu yidhi macnaha. Okay, Dalsan TV baa hadlay. Mudane, sidee rabtaa in doorashada amnigeeda loo sugo? Dani ayaa hadlay, muxuu ku jawaabay? Okay, madaxweyne, raalli noqo, see rabtaa adiga? Waxaa la weydiiyey doorashada sida uu rabo amnigeeda in loo sugo. Dani wuxuu ku jawaabay, hadda ma shirkii ayaan joognaa kuy, hadda ma shirkii ayaan joognaa. Subxaana caza wajalla. Dalsan TV baa hadlay. Okay, madaxweyne, raalli noqee, see rabtaa adiga? Dani, miiska wadahadalka miyaan fadhinaa buu yidhi. Haddana sidaan raba miiska wadahadalkaan ku sheegi lahaa kuy. Hayee, I feel sorry for the people of Puntland. No doubt the two renegade governors are the jid iyo jahadiid. Wakaasoo beeshii caalamka oo candhadeeda uu ku dheganaana sidaas ayaa loo galay. Waad aragtaan sooma? Waa gurmud, farsamadii gurmud qaran waa hadal xikmadle baa meesha ku jira. Yaa muxuu yidhi? Beesha caalamka hanala soo farageliyo beesha caalamka. Axmed baaba ka caqli badan, wuxuu yidhi agax agax, war taas waa baktida, iska daa buu yidhi. Ya xaqiiqdii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan wixii hadda ka dambeeyo, dalkan wixii hadda ka dambeeyo, oday madax diiran oo beesha caalamka ah tala lagama weydiinayo. Doorashadan dalkan Soomaali baa u madax bannaan. Beeshaan caalamka wakhtigeedii waa dhammaaday, ma garat? Xaqiiqdii codsi buu soo dirsaday oo ah cudurdaaro fara badan buu sameeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu codsi u soo diray in laga fududeeyo cunaqabateynta dowladda saartay, oo diyaarad qaadi karta aysan jirin, oo wiilashii Haramacada meel walba taagan. Ya xaalad adag buu ku jiraa, xaalad adag ayuu marti u yahay. Waana waxaan mar hore aan ugu dignay bay ahayd, oon u sheegnay oon ka hadalnay: war joog, war ka joog, war ka joog jeertan oomanay, war dhaqankan dhaqan siyaasi ma ahan, war dowlad maamul dhan baad ummad Soomaaliyeed baad wakiil ka tahay, war hoy joog, war isqaadqaadkan jooji, war jaajuusnimadan daa. Kor baan ula hadalnay, hoos baan ula hadalnay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay maamada Soomaaliyeed oo carruurteedii runtii ku dhibaataysan. Shacabka Soomaliyeed waxaan u soo jeedinayaa meesha ku jiro, ha loo gurmudo maamo Soomaaliyeed oo carruur aqoomo haysato oo xaalad adag soo wajahday, kuna nool magaalada Garowe. Maamadahan ha loo gurmudo, insha Allahu tacala, ha loo gurmudo maamadan. Maamadan aad aragtaan, maamadan.
Alxamdulilah, gabadhaasa waxaan ku leeyahay noo qareynto oo marba wax noo soo ururiso, alxamdulilah, noloshooda.
Toddoba carruur ah oo shan ka mid ah ay yihiin agoon iyo hooyadood ayaa ku tabaalaysan kaamka Jilab ee Garowe. Dab ma ay shidan 10 saac in ka badan sida aan indhahayga ku soo arkay. Carruurta ayaa cunaya boorash la kariyey subaxii hore ee saakay. Mid ka mid ah carruurta oo wiil ah ayaana qaba sonkor sida la ii sheegay. Waa magaalo oo isma oga qayb ayaa ku seexanaysa nolol wanaagsan. Qoyskanse xaalad gooniya ayuu wajahayaa. Ma haystaan hoy, waxayna seexdaan halkan idiin muuqata. Khatar abni ayay dareemayaan, carruurtuna waxay u badan yihiin gabdho. Hooyada carruurtan dhashay, Xaliimo Siciid Cabdi, waxay Daljir u sheegtay in aabbahood carruurta inta agoonta ah uu dhintay 2016-kii. Muslimiinta waxay ka codsatay in laga caawiyo waxay cunaan iyo meelay ku noolaadaan.
2016-kii naga dhintay, alxamdulilah. Marka waxaan ahay hooyo, waxaan ahay ilmahaas haysata, waxbarasho ma haystaan, daryaal ma haystaan, alxamdulilah. Gabadhaasa waxaan ku leeyahay noo qareynto oo marba wax noo soo ururiso, alxamdulilah.
Noloshooda hadda saa aragtaan weeye. Ilaahay baana mahadda iskale, Ilaahay baana keenay nimcada, alxamdulilah. Marka walaalaha muslimiinta, hadda xaaladaydu waa ay arkaan. Hooy la-aan baana haysa, daryeel ma haystaan, daawo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Biyaha tobanle haddii 2000 ama waxaa la siiyaa 0.1. Hadba qof aan weydiisanaa haddii Ilaahay naga siiyo. Biyo ma haysano, alxamdulilah. Nolosheena saa ujeedaan weeye.
Qarad Cismaan Nuur oo si dhow uga warqabta xaalka qoyskan, iyaduna qoyskan la soo wadaagtay Raadiyo Daljir xogtiisa, ayaa sidan uga warantay.
Gabadhan waxay haysataa ilmayaashan, meeshoodaasay joogaanin. Hoy waad ka aragteen sida ay yihiin, meesha ay degan yihiin waa ujeedaan. Suuli ma leh, meelay ku gabadaan ma leh. Khatar waxay ugu sugan yihiin gidaaradaas arkoraystayaasha usoo fuulaaneen. Kaamkay dhex degan yihiin. Kaamka oo dhammi waa kaam saa isaga wada dayacan, laakiin iyagu intay aabbahood seexdaan walaalka walaalka wuu noqon seexdaan.
Allan kugu dhaarshay, qofka noocaan oo kale ah ama dadka noocan oo kale ah ama qofka taageeraya Siciid Cabdulaahi Daniel oo musiibadan aanan u jeedin, ka war allaan idinku dhaarshay Soomaaliya, xaaladda noocaana loogu nool yahay, nolosha noocaan ah ayaa dadkii danyarta ahaa oo deegaankii u dhashay noloshaasay ku nool yihiin. Kuwii Koonfur Galbeed iyo meelo kale ka yimid, kuwaas allahoodii bay qabaan. Ya baaba ahaasaa jiro, nolol xumadanaa jirto, xaaladan macluul baa ka jirta Garoowe, dhibaatadana taagan ilaa maamaantayto laga joogana xal waa loo la'yahay. Kuwii baarlamaanku sheegga ahaa ee deegaankaas loo dhaariyey waxaa laga la'yahay war hadle, naftan hal mar bay go'aysaa, shacabkan badbaadiya waa laga la'yahay. Ya maxaa yeelay shacabkii iyo jid iyo jahadiidkan ayagaa u dhexeey, soo maha? Yaa u dhexeey jid iyo jahadiidkan? Ayagaa af ku leh, ayagaa la rabay inay la xisaabtamaan, ayagaa la rabay inay arkaan, ayagaa la rabay inay dabagalaan, ayagaa la rabay inay mooshinka keenaan, soo maha? Waa jid iyo jahadiidkan jeertaan ooman oo aqli aanan lahayn, dareen aanan lahayn, saasa ka daacada ummadna waxay u baaba'aysaa cunto la'aan iyo hoog iyo halaag ba haysto iyo dhibaato iyo gaajo iyo oon iyo hadduu Ilaahay kuurahay dhaxan bay marti u yihiin, iyo derbigaas oo laga yaababa kuwii askartu ahaayo ilmaha yaryarka faraxumeyn jiray inay faraxumeyn halis ugu jiraan, in la faraxumeeyo ilmaha yaryarka. Ilan Garow waxaa ka socda waan ognahay, anag waan ognahay Garowe waxa ka dhacaya. Garowe waa wax ummadda Soomaaliya wada og tahay, waa ognahay. Ya ma garat? War hooy Soomaaliya, hooyadaas Soomaaliyeed hala badbaadiyo, hooyadaas Soomaaliyeed oo carruurtaas haysato oo masaakiinta ah oo af labadiisa dhawaaqday oo dhibaataysan, teleefoonkeeda Gurmud Qaran buu dhex yaallaa. Kiliibka hadda ani meesha hadda ani aan ka hadlayo maan hoos buu yaallaa teleefonkeedii. Intaad wacdaan, war maamada hala badbaadiyo, yaan lagu hadlaynan jeertaan ooman. War ummaddan reer Garowe yaan lagu hadlaynan jeertaan ooman. Shacabkan danyartoodii ah waxaa loo baahan yahay in loo gurmudo. Soomaaliya ha loo gurmudo. Waa dad lumay oo halaagsamay, dariiqa saxda ah Ilaahay ka leexiyey oo aanan dareen lahayn. Waa shacab dulloobay waay. Shacabkan intaas hosenaan la hadlaynay, intaas hosenaan baraarujinaynay, intaas hosenaan garab taagneen, de maantayto baktigiiba xalaal u ah. Ma garata? Jeertaan ooma nafsadiisa iyo carruurtiisu ka fekera. Waa ninkii la weydiiyey su'aal ah: Muuse Biixi ciidankiisiiba halkan dhow joogo, wargarow una qabateen bay ku jirtaa, 19 kilomitir bay u jiraan. Muuse Biixi wiilkaygii bay gabar siiyeen buu yidhi. Macnaha yah, Muuse Biixi wiil aniga aan dhalay yah ayay gabar siiyeen. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Gurmud Qaran, Washington DC. See tahay?
Kheer wallahi, waa programka waa la socdaa. Si fiican baa u dhigtay. Beentii ugu weyneyd baa ka tagtay. Intaas inaan ku xusuusiyaa rabay.
Haye.
Xalayta beentii ugu weyneyd waxay ahayd su-aashii ahayd markuu dhahayay hadal baa ka fakaday, waxaa bak ka yiri, wuxuu dhahay anaa imid Xamar, waxaan u imid iskay baan u imid inaan hawshaan problemka xaliyo. Haddaa xasuusatid video waan ku keenaa clipka ama waraaqdina waan hayaa, waraaqay soo saari jireen hadda kahor. Uu dhihi jiray, waxay ahayd March 21-deedii, March 21st, waxay soo saareen waraaq press release. Wuxuu dhahay waraaqdaas press releasekaas wayna hadleen, wayna soo saareen.
Waxay dhahay waxa i casumay oo casumaad ka helay James Swan iyo Yamamoto baa i casumay.
Waa gartay.
Ka cararayay markuu madaxweynaha Farmaajo uu soo saaray waraaqda uu shirka ku cayimayay, isagoo ka daba aqtamaya taas buu waraaq kasoo daba tuureen ilayin. Anagu umaanan iman Farmaajo, waxaan u nimid oo casumaad ka helnay Yamamoto iyo James Swan. Xalaytana interviewga wuxuu la soo fadhiistay, iskay baan u imid, qofna uma imaan, anaa nafteeda u imid. Beentaas ka waran.
Haddee wax laga qoro maba lahane, waxaan waa marfuucul qalam waay sheekh, waxaan wax oo dhaadhaana waay, ma garat, aqli ma lahan.
Maba xasuusanaya wuxuu xal cunay maca.
Ma xasuusto, maya, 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 waa marfuucul qalam waay, ma garat, waa xaalad adag waay waxaan. Waa gartay gadoomiye. Shacabka reer Puntland maxaad ugu baaqi lahayd aaweyto naste? Waxay u baahan yihiin Puntland badbaaday u baahan tahay.
Puntland badbaad oo hadda waxay ku xasuusinaysaa markuu oo dhahayay Mr. Dube shaatigiisa iyo jaaketka loo qaba iyo ninka aanus waxba xasuusanba, micnaha basically waxba maba xasuustaba, he doesn't remember yesterday.
I think waxaan u malaynayaa inuu dement yahay oo yani maskaxda eber ay tahay, qeybta xasuusta ay gubatay, ma garat.
Waa laga yaabaa. Waxa weeye Puntland ee odayaashii dhibka ku haya waxa weeye ninkan wuxuu ka dhashay Cismaan Maxamuud, boqor bay qabaan, Boqor Burhaan la dhaho, muud buu ku jiraa. Boqorka waxaa rabay inuu boqornimada iska casilo, uu mar damba boqor sheegan hadduu ninkan qaban waayo.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
He need to resign. He need to say no more boqor ma ihi, because see boqor Daarood u tahay haddaad wiilkan yarkaa ka qaban weydid oo jifoos la tihiin ummadda shacabka Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha?
Jifoose maba hataa asaga qarameeyey oo dee ab ahaan markii dib loo raacay way isog yihiine oo asaga ayaga keenay oo qarameeyey. Ku soco.
Exactly. Marka dhibka jira waa Boqor Burhaan ayaa anigu eedda kor ka saaraya, iska dhaf ummadda kaleeto. Ninkan ninkaasa ka mas-uula, asagaa loo baahan yahay inuu xakameeyo, u waco Qardho, ugu waco. Hadduu wax ka maqli waayo, uu dhaho ninkan xilka ma qaban karo, container lagu xiro. Reer Puntland oo tashada, ninkan anaga haynayna, qur-aan baa saarana, Sheekh Rushe ayaan u keenaynaa, qur-aan baa lagu akrinayaa, jiniyadaa laga saarayaa, saas ina qof kala sii wada hawsha.
Allahu akbar. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay gadoomiye, jazaak ha.
Soo gaaray war sheegaya inay wadaan Aranjan weerar ka dhan ah shacabka Mudug ayaa Aranjan wadaa. Arrintaasna waxay sii laba jibaarmatay xalayto Maxamed Cabdirasaaq oo ka soo jeeda Mudug, wasiirka arrimaha dibadda, weliba ka soo jeeda meeshii dhagarida xabadaha oo diyaaradda loo diiday inay kusoo degto. Waa nin Cumar Xamuud ah, waa nin Cabdi Ciise ah, waa nimankii diiday inay diyaaradda meesha timaado. Waa wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Ninkaas ayagoo kusii xumaynaya ayay waxay go'aansadeen Aranjan inay dagaal la galaan gobolka Mudug dadka dega.
Waa gartay.
Marka ha laga tabaabshaysto.
Laakiin gadoomiye, waxaan ognahay gadoomiye mudane saaxiibkay qaaliga ah, Gurmad Qaran wakiilkiisi New York, taariikhda way isqortaay. Waan ognahay meesha waagii hore Galmudug oo hal qoys ayay jirtay waagii hore berisamaadkii oo yani Alikimika iyo Cornel Caalan iyo wax maagaas la qaban waayo, ma hadda la qabanaya? Hadda Galmudug waa israacday ya.
Waxay suubiyeen dhoolatus taangiyo oo duqoobay ayay soo masawireen, mar soo dhigeen, ciidan bay soo safeen, meeshay wax keeneen. Dadka daga raalli kama ahan. Waad aragtay waxay soo dhigeen banaanka shalay, afar taangi oo 1901kii lagu soo buufiyey color ayay meesha soo dhigeen. Odayaal 80 jir ah oo tuuto usoo goliyay meesha soo safeen. Arajan wasiirkooda ka khudbeeyey. Dadka Mudug degana ma rabaan dagaal.
Maya, maya, yaa dagaalama walaal.
Weeye, waa dad Soomaali ah, dowladda federaalka raalli ka yihiin. Aranjan waxay rabtaa inay meesha dagaalka abuurto oo buunta ka dhigato oo isku dirto shacabka Galmudug iyo shacabka Mudug, taasna ma soconayso.
Aad baad umahadsan tahay intaas ayada. Insha Allahu tacaala shacabka aqli la-aan maahan, way ogyihiin wax walbo. Maanta amar kasto Puntland ay bixiso qof bini aadam oo yeelaya hab yaraatee malahan. Marka waxaan leenahay idhab anta wa rabbuka faqaatilaa, aayaddii hadda kor Nabiyullaahi Muusa lagu yidhi oo kale. Marka waxaan leenahay Daniyow, adiga iyo Faroole dagaalka gala, ma garad, labadoodun baa loo dayn. Aad iyo aad shacabkan waa aqliyaystay. Marka insha Allahu tacaala dee Faroole iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ninkii la yidhaahdo ayaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dagaalkaas ayaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayagaa gaar u ah. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, Soomaaliyey, maanta dowlad baad leedihiin, dowladdiini karaamadeedii bannaankay soo baxday. Cid bini aadamo jiiq dhihi karto, doorasho ka hadli karto beel caalama ma jirto.
Safiirkii akhlaaq ku joogi waa xafiiskiisii, waddankiisii buu aadi. Waarantigiisi waa diyaar, waarantigiisii waa diyaar. Keliya maantayto shacabka Soomaaliyeed ha ku ducaystaan, keliya u duceeya. Yacni muxuu ahaa, dowladda hadda jirto, xisbigan talada hayo, malkulmood unbaa ka leexin karo taladan inuu ka wareego. Malkulmood inay dhintaan dadka hadda talada hayo oo aniga aan ku jiro, sida si voluntary baan ku hayaa talada, soo ma? Aniga anoo voluntary ah ayaan talada dalkan wax ka hayaa. Anaa hadda idiin caddayn, waan idiin sheegi, waan idiin qiri, talada dalka wax baan ka hayaa anoo voluntary ah oo aan lacag qaadanayn oo aanan jaga ku magacaabaneen ayaa waxaan ahay guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran baan ahay. Ururkan, ururweynahan Gurmud Qaran la yidhaahdo ayaan guddoomiye aan u ahay, ma garat? Oo dowladda Soomaaliyeed baan toos u hoos tagaa, meel dhaxa kuma leexdo. Cid kaloo ay xukunta haba yaraatee ma jirto, qofna ma hoos tago. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan hoos tagaa keliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliyeed ayaan hoos tagaa, cid kaloon hoos tagaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan idiin caddaynayaa, dowladda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay muujisay, waxay bannaanka soo dhigtay wixii hadda ka dambeeyo inaysan ka xishoonin cadowga faragelinta ku wada dalka Soomaaliya. Ma garat? Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad iyo aad baan ugu hambal, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiir Cabdirasaaq, Wasiir Maxamed Cabdirasaaqna waan u mahad celinayaa. Wasiirkan Jariiban buu ka soo jeedaa, beesha Cabdi Ciise ayuu u dhashay, Cumar Maxamuud. Waa nin wadani ah, waa nin qaran ah, waa nin qiimo leh, waa nin sharaf leh. Warqadda qoraalka uu qoray oo asaga ku sixina waa warqad baratokoolaatay ahayd, warqad aan waxba dhaafin bay ahayd, warqad aan waxba dhaafin bay ahayd. Dhan walba, cid walba degniin bay siisay. Waa fahamtay, soo maa? Waa loo digay. Warqaddan xalayaan idiin sheegay sababta ay u timid, ma isweydiiseen? Warqaddan sababta soo dedejisay waxay ahayd dowladda ayadoo dulqaad ku jirto, ayadoo nimankan dhuusudooda ay maqlayso, waxba aysan u arkaynin. Warqaddan waxaa soo dedejisay soo nimankii intay ku ooyeen beesha caalamka, soo ma dhihin Farmaajo amar siiya oo teendhida ku soo laabto, oo dowladda shirki ay soo xirtay oo ay tiri jid iyo jahadiid baa shirkan burburiyey oo diiday. Nacam, beesha caalamka maxaa laga rabaa? Saman wadaacan. Yaa yidhi hadalku? Wasiirka wasaaradda warfaafintaa yidhi, oo Wasiir Dubbaa yidhi, Cusmaan Dubba ayaa yidhi. Cismaan Dubba iskama hadlayna, dowladda magaceedii buu ku hadlay, magaca dowladeed buu ku hadlay, karaamadii dowladda ayuu hugun yahay, dowladdu wakiil u yahay, dowladda ayuu u yahay representative. Asagaa hadlay. War inuu dhammaadaa la rabay, waa la juqjuqeeyey. Wasiirka dharkaan mu wadanin, jaakadda nooca mu wadanin, jug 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 jug, hod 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 hod, meel walba kasbeen, meel kasta jug jug jug. Ninka la yidhaahdo kii xumaa muxuu ahaa, Yamamoto, la hadal Farmaajo. James Swanow, adiga warqad qor, Twitter ha la qoro, teendhada ha lagu soo noqdo, hud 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 hud, 24 hours. Kelmaddii ayada ahayd baa dowladda Soomaaliyeed ka xanaaqday. Wasiir warfaafin bay joogtay. Maxaa dhacay? Cruise baa ku dhacay. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyeed baa gantaalkii rakibtay la dhacay oo miid garaacay. Ma garat? Dhulku ku jiiday. Ma garat? Dhulku la dhacay. Hadal dambo ka soo yeeri lawaa, hadal dambo oo ka soo yeero lawaa, sababtoo ah wasiirka arrimaha dibaddu waxaa meesha fadhiyo dhan isagay hoos tagaan. Waa dad jid iyo jahadiidoo, macnaa waddadii baa ka luntay. Safaaradaha kow markay soo degaan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xiriirka caalamiga ah inay soo maraan bay ku qasban yihiin, soo may? Waa inuu asaga soo maraan oo markaas kadib ballantiibuu u qabtaa, madaxweynihiibuu u geeyaa, markaasaa laga guddooma warqaddii xumeed oo aqoonsiga ahayd. Ma garat? Safiire aan akhlaaq lahayn, safiire nidaamkii dowladnimada, yacni muxuu ahaa, qaabka heerka caalamiga damcay inay ku tuntaan, inay ku xadgudbaan, yani muxuu ahaa, xurriyadda ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Ya ma oga miya inaan Kenya annaga ka horeynay wakhtigii xurriyadda?
Kenya ay qaadatay xorriyaddu 62dii ay qaadatay, 2 sano ka hor annaka aan xur ahayn. Ma oga miya ayada oo inaan ka horraynay waxaanu Afrikaankan oo dhan oo East Africa ku nool oo dhan in annaga ka horraynay, oo aan nahay libaaxyadii Africa inaan nahay, oo aan leenahay ciidan qaran oo qiimihii qaaye leh, oo Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo Waaraan iyo muxuu ahaa, maxay ahaayeen, bahashi maxay, Duufaan iyo wax walba ay waddanka ay joogaan. Ma oga miya? Waa dad yacni muxuu ahaa caqligoodiibaa si kale u shaqeeyey. Waxaan leeyahay James Swan, xirxiro wixii Xamar kaa yaallo, ka diyaar garow. Xamar joogis kuuma taallo. Dacwad khatar baan kaa gudbiyey, ma garad? Cadow Soomaaliyeed baa tahay oo argagixisada gacansaar lale baa tahay. Kenyaan baad u shaqaysaa, safiir caddaan ah oo Kenyaan ayaa tahay, ma garad? You are the owner of the KCC milk industry ayaa tahay, ninka iskale KCC caanaha la yidhaahdo oo Kenya inaa shareholder ku tahay, Nakumatt supermarket ina wax ka leedahay. Waxaasoo dhan waa soo xaqiijin haddaan nahay Gurmad Qaran. Waxaan ku leenahay dalkeenii Soomaali nooga bax, kuma rabno. You are the, yani waxaa tahay ninka ugu xun, ninka ugu xun ee abid, yani muxuu ahaa, ergey gaarka Qaramada Midoobey ay soo magacaabatay ayaa tahay. Anakaa u shaqayn jirnay. Nidaamka adii aad gashay nidaam waxaa waaye oo khaldan waay. Adna waad isog tahay. 36da qodob adiga aad ku xadgudubtayna waa gudbinay officially, waa lagugu haystaa, waana lagugu maxkamadaynaya. Dalkana nooga bax, ma joogaysa Soomaaliya. James Swan, cadow Soomaaliyeed baa tahay. We know what you are. Waxaan ku leenahay, waxaan baaq u dirayaa Antonio Guterres, ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ama madaxweynaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Waxaan ku leeyahay James Swan Soomaaliya ehel uma aha inuu sii joogo, xaqna uma laha inuu Soomaaliya sii joogo. Waa dabadhiif oo u shaqeeyo waddamada deriska ah, u xanaaqsan jaadkii Soomaaliya maslaxadeeda ay ku aragtay, yani muxuu ahaa, inay iska joojiso. Waa ninka ka xun waay, waa nin cadow ah. Waxaan ku leenahay Antonio Guterres, James Swan deg deg dalku waa inuu nooga baxa, uma dulqaadan karno. Antonio Guterres. Farmaajo waa ninka noocaana waa yaa indhaha saas looga gubaayo. Waa Augustine Mahiga, waktigii ra-iisul wasaaraha uu ahaa waay, way isu hanjibeen, ma garat? Asagoo ra-iisul wasaaraha oo waddankoon ciidan lahayn, dalka Soomaaliya oo aan ciidan lahayn, Gorgoroon jirin, Haramacadoon jirin, waran oonan jirin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Duufaan oon jirin, ayaa sidaas Farmaajo ahaa. Sidaasa loo fiiriyey. Yaa ish lagu gubaayo, yaa la canaananayo, waa inaad ku waansa qaataa ninka la yidhaha James Swano. Farmaajo waa ninka noocaasa, waa inaad ku waansa qaataa. Haysam odaygii la dhihi jiray afkiisa juuqda gabay wakka, ma garat? Boorsihiisu qaatay, wuu ka cararay waddanka. Marka waxaan idiin sheegaya oon idiin xaqiijinayaa, akhlaaqda haddaad ilaalin weydaan, wixii idinku dhaco waa wax idinka aad is yeeshan wa, ma garat? Waxa idinku dhaco, idin qabsado, waa wax idinka aad is yeeshan waay. Deegaanadan Puntland waa lagu dhammaaday, ummadda ma noolo, ummadda ma noolo, dadku way baaba'een.
Dowladda Puntland baanu nahay. Dowladda Puntland waxaan ka hadlayna waxa weeye, waxaan ka soo toosayna maaha, waa waxaan u dhimanay. Waxa weeye waa dhimanay, wax dhintayna ma soo noqdaanin. Waxa weeye annaga caawa wax noo dhaartay oo xukuma annagu Garowe Puntland nooma joogaanin. Nin noo dhaartay oo maasuula Garowena annaga nooma joogaanin. Idinkana waxaa idin qoladiina wariyaasha haddaydana bahasha u madax banaaneen naga daaya, hanagu daalina. Waxay ku tahay waa hadlaynaa, wixii noo daran baan ku hadlaynaa, laakiin waxaa daran hadhow khadka in laga saaro oo idaacadda aan laga sii dayn. Idaade 50 baan tahay, waxba ay odhan. Annagu maamul ma lihin, cunaqabatayn baan lalku soo rogay. Dalkii waa la gatay, elihi hadduu dalka Puntland waa la gatay.
Shakhsiyaal badan baa
50aan jiraa buu da'diisu hilmaamay. Waa 70 jir oo baahan waay, waad aragtaan sooma? 50 jir baan ahay buu. Gaajo ayaa hilmaansiisay da'diisii rasmiga odayga waayeelka. Ya waa gaajo, gaajo marti u yahay, ma garat ya.
Isaga dambeeyey Deni keliya maaha, shakhsiyaal badan gacan baa u ritay. Puntland waa gadan tahay. Haddaad tihiin niman maasuul oo bahalkaa u madax bannaan, Puntland jawaabteeda waa inaa adduunka la socodsiisaani. Garow waa dhimatay, Garow waa hadda shalay waxaa dhintay saddex carruura, maantana waxaa dhintay laba carruura, doraad waxaa dhintay afar carruura. Buurtaasay ku dhinteen. Buurta 100 shilin bay adeegan jireen, 100kii waa lagu nacay. 100 shilin saddexda goor wax ma cuni jirin, laba goor bay 100kaa waxay siisan jireen, yaanyi siisan jireen, 100kii waa lagu nacay. Sidaasa carruurta hadda u horaangelisay oo u dhimatay. Ma garat? Waxa weeye maanta meesha aad joogto cid ku Ilaahay mooyaane cid kuma xukunto, cid kuma xukunto.
Waa ka yacni gurmud qaran haddaan nahay, yacni shacabkaas ayaan u go'nay annaga, shacabkan Puntland inaan badbaadino ayaan u go'nay. Xaaladdaasa lagu jiraa. Shacabkii heer waxay marayaan maantayto inay ayaga carruurtooda kala cararaan. Yooma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi baa ku dhacday meesha. Gaajo, haraad, oon, dhibaato, qax ayaa ummaddii marti ay u noqotay. Ya 70 jir ayaa wuxuu leeyahay 50 sanaan jira, da'diisii gaaja hilmaansiisay, baahi baa hilmaansiisay. Sidii jahadiidkan ayaa waxuu u noqday madaxweyne u noqday. Khalaas, shacabku waxaan leeyahay Puntland bishii barakaysaneed waa lagu jiraa, way ballaabo rabtaa mar dhow. U diyaar garoobo doco iyo qunuud iyo soon iyo salaad iyo suno, u diyaar garoobo, u diyaar garoobo. Waxaa la rabaa inaad bannaan baxdaan, inaad ku bannaan baxdaan baa loo baahanya. Salaad subax waa inaad qunuudaan inuu Ilaahay waxaan idin dhaafiyo. Maba idinku soo noqonayo, waa la hayaaye, wuu xiran yahay, anaa idin xaqiijinay, xabsi buu ku jiraaye, ma soo bahayo inuusan Ilaahay idinku soo celinin. Mar walbo ka ducaysta. Waxaan oo kale Ilaahay baa laga magan galaa. Waxa noocan oo kale ah mar walba sidaanaad u daqan tihiin. Mar Cabdiweli Gaas baa idinla joogay oo waalan oo laba miiro ah. Mar Faroolaa idinla joogay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asagana yani xaalkiis Ilaahay og yahay, iimaanka Ilaahay ka qaaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dad iyo dal iyo diin waxba aanan u nixin ayaa idin joogay. Haddana jeertan ooman baa idin joogto. Haye, maalin walba marka ma laydin sira haddaa reer Puntland aad tihiin, maalin walba in ladin siro oo maalin kasta oo yani aad god, yani inaad god un hal god lidinku qaniino, miyaadan mu'min ahayn reer Puntlanday? Ya miyaadan mu'min ahayn? Idinkoo arkay Siciid Diyaano, ninka la yidhahdo generaalkii daadi yaraayo qiimaha lahaa, idinkoo u jeedo ayaa ninka noocaana doorateen. Ninka noocaana jeertan ooman ayaa doorateen, idinkoo arkaayo nin deegaankii u dhashay, dadkii u dhashay, nasab ah, la yaqaano, ina hebel ah, abtirsan karo, deegaankaas ka soo jeedo, idinkoo arkaayo ayaa balaayadan aad u yeerateen. Balaayadan nasli ahaan toddoba fac dib qofku waa inaad u baartaan, waa in qofka la baaraa, waa inaad iska fiirisaa qofka xaggee buu naga soo galay. Qof awoowihiisii doon lasoo caariyeysay oo baddan yani jahwareer ku dhacay, Zanzibaarka lumaysata ahaa, Xaafuun laga soo qabtay, waad qarinaysaan. Waayaad u qarinaysaan? Maxaad nooga qarinaysaan? Annaga waa ognahay, ilaa maalin wal Puntlandan dhex joognaaye, kaamirooyinkeenii baa dhex maraayo, waaba la soconaya xaaladda meesha ka jirto, waaba ognahay. Dadkan wixii ku soo ziyaaday oo extra ku ah waan ognahay, wixii dhalada waan ognahay, wixii aanan yani muxuu ahaa dhalad aanan ahayn waan ognahay. Haye, maxaad nooga qarinaysaan? Waxaan wax qarsoomaayo ma aha, waxaan wax qarsoomaayo haba yaraatee ma ahan. Soomaaliye, aniga runtaan idiin sheegi. Yah, waxaan haddii uu fiiri dibiga lo'da, lo' badan baan leenahay, mogtahay, lo' badan baa noo joogto. Haddii dibi oo aad ka keensato meelo kale aad ka keento oo lo'daada aad u keensato, ama isagoo baadi ah lo'daadi ku soo darsoomo la qabsado, lo'du gaas buu ku kicin, cadowtinimo. Laakiin dibiga lo'da u dhashay lugtu ku kicinaa lo'da, gaas uma quuro.
Ninka carruurtan dhammaanayso, maalin walba gaajada laynayso, qaarkood la kufsanayo, la faraxumaynayo, qowmuluud lagu samaynayo, oo aanan ka hadlaynin, aanan nahaynin, waa nimaan deegaankan u dhalanin, dadkan shaqaba ku lahayn waay. Boqortooyadan shaqo kuma lahan, boqortooyadana idin hoosgelisay. Ninkan deegaankan uma dhalanin, waa caddaynayna annaga, waa sheegaynaa. Ma garata? Kuwo badanoo la ahaan jiray oo caraysanba meelaha ku aan arkaayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Scandinaviankan gudihiisi dhowr mar aan ku arkay, oo ay ku leeyihiin waxaan u dhalanay Ismaan Maxmuud baa nahay bay ku leeyihiin. Umaba eko Ismaan, uma eko dadkan, dad boqortooye oo British oo la yaqaano waay nasligoodi. Ma garat? Dad la yaqaano waay dadkan. Laakiin nin walbo jiko ka shaqayn jiray, awowiis la raran jiray, kalluumaystanimo lagu keenay, qaar beeraha fala jiray ayaa waxay ku leeyihiin Ismaan Maxmuud baa nahay, boqortooyadii baa nahay. Boqortooye halkeed waa ba'ay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaliya, waxaan u xaqiijinayaa sumcaddii, karaamadii, soomaalinimadii way soo laabatay. Doorashadiin idinkaa u madax banaan. Qof bini aadam ah dambe jiiq soo dhigi karaaba yaraatay malaha. James Swan wuu baxaya wiiga soo socda, James Swan wuu baxaya hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya waa guulaysateen. Waxaa kaloo idin xaqiijinayaa Jeerta Ooman iyo Axmed inay xiran yihiin. Axmed iyo Jeerta Ooman way xiran yihiin. Beel caalam dambe waa laga quustay. Saaxiibkay Shuceeb ayaa war ka imaan lahaayo, waad aragteeno. Beel caalam unbuu isku hadleeyaayo. Shuceeb waa ii jeed, hadda uu ku jira qadke. Beesha caalamkan warka sugaynaa buu leeyahay. Wax kaloo tala aan hayno haba yaraatee ma jirto. Wax tala la yidhahdo lahayo beesha caalamkana hadal dambe uma yaalo. Ma garata? Hadal dambe beel caalam uma yaalo. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali Soomaali baa leh. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ee bishii barakaysaneed baa nagu soo food leh. Ummadda masaakiinta ah, dadka raximka ah, ha la caawiyo, ha loo kaalmeeyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bishan Ramadaan ha laga faa'iidaysto, ha la cibaadaysto, oo ummadda hadduu Ilaahay kuu roon yahay ha loo gargaaro, khaasatan maamadan masaakiinta ah oo sideedda carruur ee aqoomada haysato, oo bakhtiga u xalaal ah, ee magaalada Garoowe joogto, ee Gurmud Qaran dhex taallo. Ha la caawiyo maamadaas ayada ah, ha la caawiyo. Ilmaheeda meel bannaan bay seexdaan. Carruurta waxayba halis ugu jiraan, mas'uul hataa ma laha, in askartii carruurta qoomuluudka ku samayn jirtay inay hadduu Ilaahay kuu roon ay helaan bay halis ugu jiraan. Waa halis, ma garad? Insha Allahu tacaala waxaa haddeertan shir u fadhiyo waxgaradkiibaa isoo wacayo. Hadduu Ilaahay kuu roon reer bariga hadda ay shir gali rabaan, Gurmud Qaran bay u baahan yihiin. Aaweyto waad maqlayseen, kuwa Garowe ayaan ku wada ballansannahay. Waxgaradkii, cuqaashii, ismadii reer Puntland oo dhan ayaa ballansan. Insha Allah aaweyto shir inaan la galaan rabaa. Wixii warbixin ah oo aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dhibaato ah iyo ama kaag ah iyo rafaad iyo dhibaato jira oo dhanba, insha Allahu tacaala warbixintii oo dhan baan soo qaadi, anaana soo gudbina hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala aniga ayaana ku ducaysan, anaana Ilaahay ugu dhowaan, anaana ummadda la wadaagi, anaana soo faahfaahin, anaana soo bandhigi. Wax kastoo la ii soo dhiibo oo xaq iyo xalaal ah halkaasaa laga tabin. Magarat? Gurmud Qaran baa laga tabin, waana la sheegi insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan waxaan xalay arkaya, waxaan la yaabanaa mid Twitter soo qoray oo saaxiibo aan ahaynoo waa weriyihii, muxuu ahaa weriyihii, wuxuu ka ahaa marna Horn Cable buu la shaqayn jiray, marna Somali Channel idaacad la dhihi jiray hawada ka baxday buu la shaqayn jiray. Jaamac Dabaraani la yidhaahdo ayaan arkaya oo Twitter soo qoray, madaxweyne Farmaajo shir kusoo laabo. Bar macnaha yani muxuu ah, markii akhlaaqda ay lunto, dhaqanka uu lumo, yani waxyaabaha noocaas oo kale ayaa dadka qofka bani aadamka ku suurtoobo. Ma garat? Yani waa nin dhaqan xun waa xaqiiqdii Dabaraani ninka la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay Dabaraani, hadduu Ilaahay ku haddii codsi lagu soo dhiibay adeer, hadduu Ilaahay ku roon yahay, codsigaagii lama aqbalin, dalabkii adeegaagii dheeraadka ah lama xaqiijinin. Waxaan ku leeyahay ku noolow, ku xayirnow, ku jir adiga iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay de saaxiibka ama in adeerka ama walaalka ama madaxweynaha ninkaad u aaminsan tahay, Siciid Cabdulaahi Daniel. Konteenarkaasaan idinku ogna, halkaasaad joogaysaan. Bixid ma jirto, dhoofid ma jirto, banaan soo aadid ma lahan. Halkaasaad ku xirnaanaysaan, ya halkaas ayaad ku xirnaanaysaan. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ka hor intaan hambalyooyinka aanan dirin, ka hor aanan salaamin, Waxaan rabaa inaan ka taasiyo shacabkii Soomaaliyeed maantayto ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Aad iyo aad baan ugu xumahay, nin nafti halliga ah ayaa isku qarxiyey centerka magaalada Baydhabo, shanta jid marka muxuu ahaa afariirdoodka isku qarxiyey. Marka Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Waxaan rabaa salaan kaliyo laab inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxaa Cabdullahi Maxamed Farmaajo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo maalmahan loo fadhiyo oo la sugaayo, aad iyo aad mar walba la fiirinayo, beejkiisii baa la fiiriyaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo SMS kii muxuu ahaa messagekii baa la fiiriyaa kulankii baarlamaanka maalinta Arbacda soo socoto ee muddo kordhinta, insha Allahu tacaala, ayadoo laga mamnuucay canaasiirtii iyo hadduu Ilaahay kuu roy aana qubyadii iyo kuwii qaaqlayaashii cadowga Soomaaliyeed ahaa oo laga saaray oo ka maqan, ayaa waxaa dhici doono muddo kordhintii dowladda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Arrintaas ayada insha Allahu taala waa sugaynaa. Salaan kal iyo laab baan hawada usoo marsiinaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Mursal. Runtii salaan kal iyo laabaan hawada usoo marsiinaya mudane guddoomiye. De kolba hade waxaa waaye gurigaas anagaa mas-uul ka ah, ammaano Soomaaliya noo dhiibatay waay. Farakiciyaar iyo futukiciyaar midna uma ogoline, sidaad u diiday waay. Insha Allah aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa insha Allahu tacaala. Guriga baarlamaanka meel lagu ciyaara ma ahan. Qofkii ciyaar u baahan xafiis hadduu leeyahay xafiiska ku ciyaar. Xafiisyada waa la kala leeyahay. Xafiiskan Koonfur Galbeed ba ammaano looga dhigay, ayadaa haynayso. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed baa lagu ammaanaystay, Soomaali baa u dhiibatay. Soomaalina ilaa ay maarkan muxuu ahaa sidii loogu talagalay ayaan u maamulaynaa. Canaasiir iyo hadduu Ilaahay jaajuus iyo qaaqle iyo naag waalan iyo nin waalanba inay ku dhex qayliyaan ka yeeli mayno, sidii ey oo kale ka yeeli mayno, insha Allahu taala. Waxaa waaye ummadda Soomaliya waxaan u ballan qaadaynaa afarta kulan ay soo socdo inaysan ka soo qiibgalin, 15-kii fidna wadayeesha ahaa inaysan imaanin baan u ballan qaadaynaa, oo hataa zoonkaas aysan soo istaagaynin ayaan u ballan qaadaynaa. Afar kulan baa dhiman oo ay ka maqnaan doonaan. Waa afar kulan, kulanka ugu horay, kan ku xig, kan ku sii xigo, insha Allahu tacaala. Ya waan idin xaqiijinaynaa, wallahi waan idin ballan qaadaya, wallahi waan idin ballan qaadaynaa inaysan ku ciyaari karin baarlamaanka gudihiis in lagu ciyaaro, inaanan yeelaynin. Haddaan idin sheegi aniga ammaanana loo dhiibtay waay, sidii loogu talagalay baanu haynayna hadduu Ilaahay ma garat. Qofkii stress hayo u dhashay beelaha walaalaha Daarood, wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa ku ciyaar, halkaas ha aado, meesha ayadaa ku ciyaaro. Haddii qof Hawiya stress hayo sida Mahad Salaadna, ha aado xafiiska ra-iisul wasaaraha, halkaas wax ku leeyahay. Maxaa ka yaala meeshan? Meesha ayadaa ha aado, abashiis meesha ha ku gudbiyo. Qofkii beesha shanaadoo waalan ha aado, Maama Khadiijo ayaa joogto, ayadaa ka tumay hadduu Ilaahay saarka. Qofkii kaloo waalni hayso oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay beelaha walaalaha Dir u dhashayna, dee Mahdi Guulad baa jooga, xafiiskaas aada. Gudoomiyaha xafiiska baarlamaanka, xafiiska baarlamaanka meel lagu ciyaara ma ahan. Digniin waad qabtaan, digniin waad qabtaan. Waqtigii qashansaarka waa laga hadlay. Gabadha khatarta ah ee u dhalatay beelaha Bandhawow shalay aan ka digayna, gabadhaas ayadaa il gaar ha lagu ilaaliyo. Waa gabadhaas waxay saaxiib la tahay, habeen walba la sheekaysataa oo ay la xiriirtaa William Ruto. Waa Bandhawo bay u dhalatay. Aniga magaceeda ma aqaano, sawiradeeda waa lagu maqan yahay. Gabadhaas Bandhawow u dhan miskiintaad u malaysaan waa jaajuusad dhimatay waaye oo maarkana muxuu ahaa Kenyaanka u shaqayso oo William Ruto ay toos ugu xiran tahay. Waa in laska ilaaliyo, laga digtoonaadaa. Tolkeedii, qaraabadeeda, raximkeedii baana soo gudbiyey. Maa waxaan ku been abuuranayno, waana loo soo gudbiyey warbixintaas. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Insha Allah shir baan geli rabaa, Puntland iyo Garowe ayaan shirka geli rabaa saacaddan haddaan taaganahay, sidaad horay aad ugu warhayseen. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.